Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa labadooduba ay soo dhoweeyeen fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ay ku ansixiyeen in doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda hal mar la wada qabto. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa wuxuu u dhignaa sidan: Waxaan baarlamaanka qaranka ku hambalyeynayaa tallaabada geesinimada leh. Waa dareen farxad leh ansixinta labada mooshin ee golahaasi. Waxaan ugu baaqayaa golaha guurtiduna inay si degdeg ah u meel mariyaan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa qoraalkiisa uu ku baahiyey barta Twitter-ka uu ku soo gebagabeeyey: Guud ahaan shacabweynaha Somaliland gudaha iyo dibadba waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan go'aankaasi. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isaguna wuxuu dhankiisa baraha bulshada ku baahiyey qoraal uu kaga dareen celinay. Waxa uu ku baahiyey barta uu Facebooka ku leeyahay. Qoraalka musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa wuxuu u dhignaa sidan: Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xeer-dejiyayaal oo maanta si ay qarankeenna uga badbaadiyaan khilaaf siyaasiya iyo mid dastuuriyaba ansixiyey in la isku sidko doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashada ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka, isla markaana qabyatiray xeerka doorashooyinka khuseeya oo dhan. Ugu dambeyn, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa qoraalkiisa uu ku soo gebagabeeyey: Golaha wakiiladu waxay maanta soo afjareen marmarsiyihii sharci darro ee doorasho diidku dalkan ay ka wadeen. Hambalyo mar labaad, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa. In la isa saaro doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Somaliland ayaa ku soo beegmaysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha Somaliland ay ka taagnaayeen muranno ku salaysan arrimaha qabsoomidda doorashooyinka. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.